Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijku waa Xog Waran. Taariikhdu maanta waa 15-ka bishii toddobaad sanadka 2026. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa dagaalkii Bariga Dhexe oo Maraykanku uu u bedeshay xarun ganacsiyeed uu dhaqaale ku helo. Madaxweyne Trump ayaa canshuuro dheeraada saaray maraakiibta marta marinka Hormuz. Sidoo kale dalalka Carbeed ee qeybta ka ah howlgalkiisana waxa uu ugu baaqay inay trillion isku maalgeliyaan dalka Maraykanka. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa dagaalkani mid dhaqaale ayuu isu rogay. Saaxiibkii Jaamac Gallad baa garabkayga fadhiya oon qodobkaasi isla eegi. Jaamac, soo dhowow. Ninkii Trump ahaa ee Maraykanka xukumay meeshii wuxuu ka dhex eegtay adigu waagii hore moogtay ganacsatadu ka yimid, dhinacaasuu ka yimid marka.
Weli waa ganacsade.
Ninku il dhaqaalu meesha ka dhex arkay. Marka waxaan rabaa inaad soo dhawaato aan wada falaqayno bal amaradan cusub ee soo saaray iyo waxay ka dhigan yihiin.
Saaka iyo maanta.
Saaka iyo maanta
uu soo saaray, dib uu ugu celiyey marinka Hormuz.
Marinka Hormuz.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka dhammaantood. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Maanta waxay dhicinaa Soomaaliya mayna daawataa talo. Salaamne.
Iyagay u taallaa haddaysan daawin waxba nagama gelin. 24-ka saaca lasoo dhaafay, ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Donald J Trump baa la yidhahdaa, soo maaha? Warar fara badan oo iska soo horjeeda ayuu maaragtay ka hadlayay. Yacni within 24 hours marinka Hormuz waxaan u malaynayaa ilaa toddoba goor buu ka hadlay qiyaastii, ama qoraal ha kaga hadlo, ama maxaanku idhahdaa aqalka cadhexdiisa ha kaga hadlo, ama taleefon ha kaga hadle. Intaas yacni warba warka ka dambeeyuu burinayaa. Marka toddobadaa goor dabcan warba, yacni warba warka uu ka dambeeyo ayuu burinayaa. Goor xalay uu hadlayey, yani kuwa ugu muhiimsan baan soo qaadanayna. Goor xalay uu Aqalka Cad kala hadlayay warbaahinta, wuxuu sheegay inuu ka noqday canshuur uu saaray maraakiibta maraysa marinka Hormuz. Yani markab kasta oo maraya waxa uu wado, yani 20% baa la canshuurayaa buu yiri. Yani 20% miyaad taqaana?
Ah,
Badeeca adiga $100 hadday kuu saaran tahay, badeeca $100 hadday kuu saaran tahay, $20 canshuuraha yaa Trump qaadanaya, yaa Trump qaadanaya.
Waxaas xagee ka
Soomaali garan. Muhiimaddu waxaa waaya 100-kii milyan 20 milyan buu ku leeyahay. Maraakiibtan waxaa laga yaabaa inay ku raran yihiin lacag 200, 300 oo milyan ah. 300 oo milyan, markay 300 oo milyan ay ku raran yihiin, isagu 100 buu leeyahay. Soo garan. Taa inuu ka noqday buu xalay sheegay kadib markii ay wada hadleen dalalka Carbeed ee maxaanku idhahdaa to shidaalkooda uu meesha maro, oo ay ku wada hadleen in dhaqaale, maxaanku idhahdaa to yani at least 10 trillion, 10 trilyan.
10 trilyan ah.
Ha, lacaan ka yarayn, yani inay ku maalgelinayaan dalka Maraykanka ka wada hadleen, canshuurtaana uu ka dhaafo. Soomada garan. Xalay taasuu sheegay. Marka canshuurtii waa dhaafnay, waxaan u dhaafnay buu yidhi, yani in maxaan ku idhahdaa to lacaga maalgashiya ay nimankan Carbeed meesha jooga keenaan. Si cad wuxuu u sheegay marka iyada ah, xabad kasta oo dhacaysa, xabad kasta oo dhacaysa iyo dhib kasta oo kasoo gaadha Maraykanka halkaa iyo khasaaraha kala duwan ee Maraykanku halkaa uu ku wajaho, in Carabta dusheeda Ilaahay ka weelay. Sababtaa buu yidhi, iyagu waa dalal hodana, waa barwaaqo. Wuxuu yidhi dollar bay dhex dabaalanayaan buu yidhi, annagana dhiig baan gacmaha kula jiraa buu yidhi, iyo khasaare Iyo mar walba balaayo waa u kaa sheeg, jin baa u dirsaday.
Yaa u dirsaday?
Marka lacagaha dollarka si aan u ilaalino, aan usii wadno ilaalintooda, iyaga waxay ku bedelayaan buu yidhi maalgelin.
War nimankii Carabta ahaa maanta way soo hadleen. Odayaashii.
Shalay qaar baa
Shalay qaar baa hadlay. Maantana bay si fiican usoo saaray ninkii Camaan xukumay. Wuxuu yidhi siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan marinka Hormuz 100% waan kasoo horjeednaa. Marinka Hormuzna Camaan iyo Iiraan baa Ka dhexeeya.
Yuu ka dhexeeya.
Marka xoogaa baraarug ma ka muuqdaa baad isdhehaysaa?
Maya, wax baraarug kama muuqdo. Fiiri, xilliga aad baraarugeyso horta ma yahay xilli loo baahan yahay? Xilli aad wax qaban karta ma yahay? Xilli aad isbeddel samaynayso ma yahay? Yacni adduunka xeer kama dhasho dhibkii dhacay oo taagan. Sideedaba xeerarka iyo qawaaniinta caalamka dejinayo.
Xeer cusub kama dhasho. Kuwii horaa lagu
Haahe, kama dhex dhasho xeer, maxaan ku idhahdaa, dhib markaa taagan kama soo dhex baxo. Qayladhaanta hadda Cumaan shalay bay bilowday. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Alzubaydi, wax noocaasa la yidhahdaa, yaa yidhi waa inaan, maxaan ku idhaha, Carabay isu imaanaa oo aan ka fiirsanaa, maxaan ku idhahdaa, xidhiidhkii ninkan la yidhaahdo Donald Trump aan la lahayn. Maxaa Carabta kale isaga kaga xidhay? Isagu yidhaahdo gebi ahaan baanu xidhiidhkii Maraykanka iyo saaxiibtinimadii waa ka baxan.
Oo hagee uga bixi karaa? Yaa difaacaya?
Ya mid difaac buu u baahan yahay.
Hadduu intaa yidhaahdo, anaa kala hadlahaya Iiraan.
Adaa wargeenay.
Anaa ka wargeynayo, leeyahay ka leexda kaa. Sababtoo Iiraan caqli bay leedahay, macawaanba. Dadkan waxa loo duqeynaya waa Maraykanka darti. Maraykan idhaafa hadduu yidhaahdo, Cumaan ay Cumaan dhahdo, goobaha Maraykanka uu ka degan yahay dalka Cumaan duqeyn kastoo ka dhacaysa annaga mas-uul kama nihin, soo maa garan? Iiraan dee Maraykanna iskama kicin karno, Iiraanna iskama celin karno, soo maaha?
Marka maxay yeeli?
Labadiinu dagaalama, ilaa waaba sida hadda xaalku yahay, soo Waa sida hadda uu xaalku yahay.
Waa sida xaalku yahay. Meesha tan ka dagaalama.
Ha, laakiin Maraykan wax xog ana kama rabno. Wuxuu ku gumaystaa dunida, wuxuu ku gumaystaa yani sirdoon iyo, maxaan ku idhahdaa, xogo sirdoon baan kuu hayaa, Ayaan kula wadaagaya iyo xogaaga doolarka ee lacagta soo qub.
Kula wadaagaya.
Alcumuum, madaxweyne Donald Trump wuxuu si cad ugu dhawaaqay oo uu si cad yani uga sheegay inuu jawaano dahab iyo dollar ah ka dhex jiidanayo dabka iyo holaca, maxaan ku idhahdaa, bariga dhexe ka socda. Wax kaloo anfacahayaan dahabka iyo doolarka wuxuu ku leeyahay diyaaradaha madaafiicda ridaya waa dahab iyo doolar baa lagu soo raraya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan maanta Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan saaka war bay soo saartay war saxaafadeed ay baahisay Aljazeera. Waxay dhaheen tilaabo kasta oo lagu cadaadinayo dhaqaalaha Iiraan waa khad cas oo wax kastoo lagu samayn karaa iyo waa jawaab degdeg aan ka bixinayna. Jawaabaha ay ka bixin karto ee ku saabsan dagaalkan dhaqaale, Iiraan ayada dhankeeda macashuuray soo rigi doontaa?
Maya, waxay burburinaysaa Imaaraat. Imaaraat bay degiya daba iska dhigaysaa.
Imaaraat lacag buu iska bixiyaa la yidhi.
Ya.
Lacag buu iska
Waxa isagaa la lahaa tii hore ay taasi ahayd. Waqti xaadirkan xaaladda hadda taagan ayaa lala jaan qaadaya. Dalka Iiraan waxaa waaye markii dhaqaalihiisa la taabto ee muwaadin kaste oo Iiraan albaabka lagu garaaco, Iiraan khad cas bay u tahay. Iiraan waxay qaadaysaa xanuunka qof kasta oo Iiraana gaadhiyay, mas-uuliyaddiisay qaadaysaa, si qof kasta oo dalalka bariga dhexe ku nool isna uu xanuunka u dareemo. Sababtoo ayaa Maraykan keensaday. Xaggee lagaga soo duulayaa Iiraan? Cirkaa lagaga soo duulayaa? Shayaadiin cirka joogta saldhigyo kule baa ku duulaysa.
Yaa ku duulaya?
Soo Baxrayn iyo lagagama duulayo, maxaan ku idhahdaa, Dooxa iyo meesha la yidhaahdo Dubay iyo Shaariqe iyo Sharjah iyo meesha la yidhahdo Bin Suldaankii Sacuudiga iyo Kuwait iyo so intaa soo ma waxa lagaga duulay intaas dhulka la samaysa iyadu. Waa yacni xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee la wajahayo. Waa xanuunka qofka Iiraaniga uu dareemo, mas-uul waxaa ka ah dowladda Iiraan baa ka ah, waxaana waajib uu ka saaran yahay xanuunka muwaadinka Iiraaniga ahi uu dareemay inuu ka Kuweytiyaanku u dareemo, in ka Sacuudiyaanku u dareemo, ka Qadaryaanku u dareemo, ka Imaaraatigu uu dareemo, yani laysla gubto dabka iyo holaca, waa inuu dadka wada gaadho.
Jaamac, Aad baad umahadsan tahay oo aad baan u rabaa barnaamijyadan bariga dhexe ka hadlaya.
Kuma koobnaanaya qeyb gaara.
Trump waxaa la yidhaahdo dhowr jeer buu idaacadda la hadlay saad sheegtay, oo hadallo kala duwan uu ka hadlay. Waxaa ugu dambeeyey tallaabooyinkan haddii dhaqaalaha cadaadis Iiraan saari waayo, wuxuu yidhi waxaan beegsanaynaa waxa la yidhahda civilianka goobahooda.
Hore u beegsaday. Balaayadaba iyagu gantaaladii ugu horreeyeyba waxay ku dhaceen waxay ahaayeen bridgyadii iyo buundooyinkii iyo jidadkii tareemada ama xadiidkii iyo wuxuu beegsaday, wax hadhay male.
Waa markii koowaad ee taariikhda la diiwaan gelin leeyahay civilian infrastructure in La duqeeyo.
La beegsado.
Okay.
Waa fulay Maraykanku, soo moogid? Fulay fulay dhalay wey.
Marka waxaan ku weydiinayaa marxaladda xigta buu yidhi hadda tan caalay aan samaynay waxaan beegsan doonaa. Xalay wuxuu duqeeyey ilaa toddoba askari buu ku dilay meel xero ah oo ciidamada Iiraan joogeen, siday dowladda Iiraan sheegtay. Waxaan beegsan doonaa buu yidhi meelaha laga dhaliyo korontada.
Wuu beegsadayba dee xalay. Shid buu beegsaday meesha ilahay shid. Soo madan garan? Oo warshadii korontada iyo biyaha ee magaalada Shiig ahayd oo maxaan ku idhahdaa uu duqeeyey xalayto. Dhammaan goobaha kale ee magaalooyinka waaweyn hadduu duqeeyo, ayagana waa la duqeynayaa. Eeg, tit for tat baa la yidhahdaa tan. Waxaa waaye tallaabo markaad qaado laban qaadayaa. Haddaa ariga iga duqeyso, geelaan kaa duqeynayaa waa soo maada garan? Ama arigii oo laba jibaaran baan duqeynayaa. Oo waxa waaye adigu duulaan baa tahay, soo maaha? Anigu waxaanahay difaacu nafsi baan ku jiraa, cid inaan dulmiya ma doonayo. Dagaalkan waan ku khasbanahay inaan jawaabaha ka bixiyo ku habboon ee aan ku difaacayo dalkayga iyo sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo amniga dadkayga, soo maaha? Haddaad korontada iga taabato, anna korontadaan taabanaya. Haddaad biyaha taabato, magaalooyin dhan baan bujinaya iyagana, oo maxaan ku idhahdaa to ay biyuhu qaadayaan. Iraanna biyuhu ha qaadaan, Khaliijkana biyuhu ha qaadaan, Casraa'iilna biyaha qaadaya. Odaygii Donald Trump hana, odaygii xunka ahaa ee muxuu joogay meelaha joogay, Talaabiib meelaheeda joogayna, xalay waa hadlay isna isagoo gariiraya. Eeg, isagoo gariiraya yuu fariin diraya. Wuxuu leeyahay haddaad annaga na soo aadaan, annagu idin soo aadi mayne.
Wixii ku dhacay buu ogyahay, moogtahay. Haddaadna soo aadaan oo aan idinka nabadgeli weyn oo gantaaladiinu noo yimaadaan, waxaan qaadaynaa inta aad qaadaan laba jibaarkeed baan qaadaynaa. Waana dabeecadna lagu yaqaanuu ku leeyahay.
Kii hore kale noqon maayo yidhi. Mar kale haddana saako hadlay asaguna, odayaashu waa wareereen.
Waa hashkadaynaya, waa kashlaynayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa rucb ku riday iyo argagax. Waxa waaye qof Israa'iil gantaalkii dhacaba iyaga madaxoodu ka dhacaya gantaalkii dhacaba, waayo Ilaahay baa horey u sheegay oo yidhi: "Albasnaa calayhim libaasa alkhawfi waljuuc bima kaanuu yagsibuun." Soo aa garan, cabsidii iyo argagixii iyo naxdintii oo dhan yaa ku aruursan.
Waa dagaalkii Beder, rucbi baa lagu riday. 313 bay ahayn saxaabadu, waxaa lagu riday iyagana rucbi. Waxaan rabaa inaan Maya, waxaan rabaa nabiga sal sl dagaal gaalo waa isku mid eh, kuwana Ilahay baa rucbi ku Sidaasay ku kala fiican yihiin.
Dee kuwaas yuhuud maahan, soo maa? Waa isdhaamaan balaayada.
Ma xalay uu hadlay mar kale, wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Erdogan. Erdogan iyo waa isku soo dhawaanayeen, maogtahay, Trump waayahan. Wuxuu lahaa F-35, F-30, maxay diyaaradii magaceedii?
F-35.
Ha, waa u furayaa buu yidhi Trump. Marka wuxuu yidhi hub uma baahna Erdogan cusub. Netanyahu waa dhahaya hub uma baahna yidhi.
Dee isaguna ma Maxkamadda hadda lasoo qabtuu yidhi, soo maaha? Erdogan baa shalay yidhi maxkamadda.
Maya, uu baraya macnaha Trump bari, wuxuu leeyahay ninka hub cusub uma baahna, intuu soo saartaa ku filan, hub dambe ha igu siin buu leeyahay.
Ha, waana run oo eeg meeshan waxa weye waa lasu wada gebgebleynayaa. Maraykanku wuxuu ku qalqaalinayaa Turkiga dagaalka inuu ka qayb gala Iiraan.
Oo dhinaceen noqdo safkee?
Dee safka Maraykanka inuu noqdo. Israa'iil baa ka baxaysa Soomaaliya, Israa'iil baa hadda la rabaa dagaalka in laga bixiyo. Waxaa la rabaa Turkiga in la geliyo baddaa. Eeg, in baddaa Israa'iil iskama joogto meesha, iskagama fadhida hadda. Ka joog baa la yidhi adiga, Suuriya iyo Lubnaanna ka baxa meeshan, bad kale dad kalaan rabnaa inaan badda gelino. Waxa badda la gelinaya dalalka Sunniga ah iyo Shiico yaa laga rabaa in laga dhiga dagaalka, kadibna laga baxo.
Yaa ka caqli xun?
Israa'iil waxaa ka caqli xun dee kuwan ay adeegsanayso ee hadda lacagta ka aruursan. Haddii kuwan bar caqliga ku jirto, ma waxaad malay inuu joogi lahaa Maxamed binu Salmaan iyo Salmaanka naftirkiisa iyo maxaanku idhaahdaa to kii aabihii ka eriyaday xukunka muxuu ahaa?
Markii dhimanayay.
Ya oday naxdinta la dhintay.
Ibn Thani.
Bin Thani wiilkiisa kan Khadar maxaa la dhahaa? Maxamed bin Thani miya?
Xaamid Thani, ha.
Ha, kaas iyo kan maxaan ku idhahdaa dhagahale ee jooga Imaaraadka jooga iyo kan kuwa jooga ma aqaan baan muxuu ahaa horta kaas.
Karmay magaciisa.
Sheekh Jaabir baan aqaanay anigu, kii waagii laga eriyey.
Intooda waxaa ka xun Boqor Cabdullaha Baxrayn jooga.
Iyo kan tahaa kuwa fiiri, dadka noocaasi ma joogeen haddii dadkani ay dad yihiin Carbeed. Soo garan, kuwaasuu ka caqli badan yahay. Meesha waxaa ugu xaraysan xoolaa ugu xaraysan, xoolahaas Turkiguna qeyb buu hadda ka yahay, waa ku beerayaa. Lacagtana waxaa la rabaa in laga gurto, dagaalkana la geliyo. Sidaa daraaddeed shuruudaha lagu xidhayo yaa waxaa qeyb ka ah in uu howlgalka Iiraan ka qeyb qaato.
Turkigu.
Ha, uu qeyb ka noqdo.
Si uu F-35 u helo.
Si uu F-35 lix xaba ah weliba, lix xabo si uu helo. 30 iyo waxbuu iibsaday. 30kii iyo wixii lix buu lacagtoodii kaashgareeyey. Qorshuhu wuxuu ahaa lixda uu lacagteeda kaashgareeyey iyo maxaan ku idhahdaa to 12 la socota, maxaan jeedaa, ha, 18-ka ah in wejiga koowaad ama wejiga koowaad lixdii lacagtooda la bixiyay lix kale lasoo raaciyo oo 12-ka wejiga koowaad la keeno, wejiga kalena 12 kale la keeno, wejiga ugu dambeeyana 12, 36-daa diyaaradood inay qaataan bay ahayd. Lixdii hore ee lacagtooda ay bixiyeen ay kaashgareeyeen yaa la yidhi waa ladinsoo siinaya. Weliba haddii loo baahdo qaar baa laga dhimaya, haddii loo baahdana waxaa waaye taangiyada lagu xidhahayo iyo bambooyinka ay qaadayaan baa yaa laga qanisayaa oo laga yaraynayaa, oo maxaan ku idhahdaa waxaa laga dhigayaa yani awooddeeda o dhan baa la nusqaaminaya. 80% baa awooddeeda meesha laga bixinaya, 20% baa loo reebaya. Laakiin Turkigu inta badan way fahmaan.
Amay u yaqaanaan hadday helaan. Trump
Maya, waxaa ku xidhan bahashi baa ku xidhan dee, track baa ku xidhan.
Ka maamulayaan iyagu.
Ha, oo goortay doonaan ay goobtay doonaan ku dabin karaan Maraykanku.
Muxuu ku falayaa marka haddii
Sababta I don't know.
Trackingkaas ay ku
Tracking baa ku xidhan goortii loo baahdo, goob kasta oo ay marayso. Yani meesha Israa'iil xabad kuma ridi kartid. Wax allaale iyo wax diyaarad F-16 iyo F-22 iyo F-17 iyo F-14 diyaaradaha la yidhaahdo ee Maraykanku uu ka gaday dalalka Islaamka uu ka gaday, hal diyaarada oo loo jeedin karo xagga Israa'iil ma jirto. Dalalkiina cadowaan Israa'iil ahayn ma laha.
Ma baleba.
Haa, waxa imaara bahashii qabsaday dee Masar. Odagan maxaan ku odagan Senyon.
Sisi.
Sisi cadhaa la kugu dhacday.
Horey ugu dhacday.
Ka soo.
Diyaaradihii ay haystaan oo dhan mid xagga loo jeedin kara xagga Israa'iil ma jirto. Kid hadda uu ka wareegay oo qolo kale iyo meelo kale iyo waxbuu aaday. Marka alcumuum muhiimaddu waxay tahay dagaalkii Bariga Dhexe Carab bartankay uga fadhidaa, Turkiguna waa ku sii jiidaa oo waa lagu sii jiidayaa, soo ma garan? Carabna dhexday uga fadhidaa. Maraykanna 10 trilyan buu rabaa oo lagu maalgeliyo Maraykanka. Wax la qarqarinayana ma aha. Saakana wuxuu soo rogay oo yidhi markab kaste ama badeeco kaste oo ka gudubta Hormus, marinka Hormus ka gudubta oo Maraykanka loo soo dheelmo, ilaa haddii la rabo 10 goor may soo marto Ingiriiska iyo Jabaan iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo may soo wada marto, marba hadday ka gudubto badeecada Hormus oo aakhirka ay Maraykanka imaanayso, waxay meeshay dooniba ha soo marto, 20% baa canshuuraynaa, 20% yaan canshuuraynaa. Okay, yacni Carabtii wuxuu ka dhaafay
Cashuurtii cusub.
Canshuurtii uu rabay inuu Carabta ka qaado yuu rabaa inuu Yurub ka qaado. Meeshana energyga iyo, maxaan ku idhahdaa, shidaalka Yurub u socdaa mara inta badan iyo maxaan ku idhahdaa China iyo Japan iyo waxyaalahaas bahalka u socdaa mara. Carab baana leh. Carab marka lacagtii uu 10 sano canshuur ahaan uga qaadi lahaa ayuu yidhi sanad gudihii ama 6 bilood gudahood ku maalgeliya Maraykanka, waa idin difaacahayaa.
Igu maalgeliya.
Maxay tahay difaaca ay uga baahan yihiin Maraykan?
Miyay
Waxay difaac isagaa dabadiisa ilaashan lahaa Maraykanku.
Miyay noolaan karaan la'aan?
Maya, Maraykanku waxaa la yidhi ri hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Muu ku difaacda Alcudayd iyo, maxaan ku yidhaha, Cali Alsaalim iyo bahalkan la yidhaahdo kii muxuu ahaato Sheekh Jaabir iyo Alfujayr iyo meesha la yidhaahdo Bin Sultan muu ku difaacdo, saldhigyadiisi muu ku difaacdo, dhammaantood suurkaa lagu rogay.
Saldhigyadiisa. Weliba xataa waxaan maqlay
Markaasu wuxuu ku leeyahay Imaaraad baan difaacayaa iyo Khadar baan difaacayaa iyo Baxrayn baan dhowrayaa. War kuwani dhowris kaagama baahna, horta bal adigu isdifaac. Adigu markaa isdifaacdo oo aad taada ilaa sugto yaa tu dad kale ka hadli kartaa, laakiin adoo dabadaad banaanka taalo oo maxaan ku idhahdaa lagu wada arko oo ceebtaadi qoyan nin kale asturaya ka sheekay.
Waayo, aad baa mahadsan tahay. Marinka Hormuz wuxuu noqday caqabadda hortaagan heshiiskii. Waxaad moodaa marka dagaalka aynu galaynay ikaadi inay dhibaatada ka taagan ay ahayd ka hadlidda warka nuclearka ee Iiraan. Maanaa markii awal la isku imaanayay waxay doodu Iiraan nuclear ma heli kartaa mise ma heli karayso? Hadda doodii taa waa kasoo guurtay.
Waxaa waaye Nuclear ka weyn weliba kani.
Nuclear cusub baa bilaabay.
Soo ma garan? Kan adduunka oo dhan buu waxyeeleynayaa. Kaana nuclearkana waxaa laga ilaalinayaa Israa'iil baa laga ilaalinaya. Soo ma garan? Kan laakiin adduunkii oo dhan, kuwii Bariga Dhexe joogay iyo kuwii Bariga Dhexe ka fogaa ayuu isku si u saameynaya. Daqiiqad daqiiqad, sikin sikin ayuu suuqa dhaqaalaha adduunka Hormus u maamulaya.
Shidaalka waxaa ugu daraa.
Soo ma garan? Ha, shidaalka iyo bahalka dareerahan la yidhahdo energygana dee waa number one bay ka yihiin. 20% yacni energyga iyo shidaalka dunida meesha maraya oo ka gudbaya, soo maaha? Ahmiyadda taasaa siisay. Markii la heshiinayay qodobka shanaad buu ahaa in Iiraan ay fududayso isu socodka gaadiidka maraya marinka Hormus. Waa qodobka shanaad, iyadoo aan wax dhaqaale aan laga qaadaynin. Iiraan fududayntii waxay u qaadatay iyadoo inay maamulayso, mas-uul ka tahay. Soo gara? Qoladan Carabta oo heshiiska loo galayna waxay u qaateen in yani Maxaan ku ahdaa ay maraan oo ciidankooda meesha kala baxaan iyo miinooyinkooda oo bahaladu qulqulaan.
Iska maraan.
Soo ma garan? Labadii qolaa heshiin weyday marka. Maraykanku saasuu kusoo noqday oo uu ku yimid. Muhiimadda marka waxay tahay meeshan waxay noqotay xarin ganacsi iyo halbowle lacagtu burqanayso, dhiigga iyo lacagtu ay wada burqanayaan. Adiguna dhiigga guro, anna beesalaan guranaya. Muhiimaddu waa intaa. Dadka Carabeed ee maxaan ku idhaha maanta nool ayayna ceeb iyo fadeexad ku tahay in dhiiggooda Maraykan ka beec mushtaro oo.